Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi waynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 324aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay ee ahaa "Waa maxay qarqarsigu, maxaase loo isticmaalaa?" Waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Sayful Islaam Daahir Debey. Shakhsigaas waxa uu noqday shakhsigii labadii habeen oo u dambeysayba furayay halxiraalayaasheenna. Ilaahay maskaxdaada ha kuu daayo, ha kugu ammaanayaa kuguna dhiirigelinayaa xiisaha aad dhaqankaaga u hayso. Waxa uu Sayful Islaam inoo sheegay in qarqarsigu uu yahay xarigga hoggaanka ah ee ratiga buubka ee marka la rarayo kaca lagaga xidho jeeniyada hore iyo qoorta si aanu u kicin inta la rarayo. Awrta hayinka ah ayaan iyagu kicin, balse ratiga buubka ahi waa mid kaca. Inta badanna xarigga hoggaanka ayaa loo isticmaalaa, walow ay dhici karto dadyaguga qaarkiis inay xarig kale oo dheeraad ah ku xidhaan. Xiraalahaasu sidaas ayuu ku saxan yahay. Sayful Islaamna waxa uu soo codsan karaa barnaamij aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay kabaal? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Taliska guud ee ciidamada Ruushku waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay qarka u saaran yihiin gebi ahaanba inay gacanta ku dhigaan tuulada yar ee Solidaar, oo iyadu tuulo aan sidaa uga sii fogeyn tuulada istaraatiijiga ee Bakhmut. Tuulada Solidaar ayaa maalmihii lasoo dhaafayba dagaal kharaari ka socday. Dagaalkaas ayaa u dhexeeyey ciidamada Ruushka iyo kuwa Yukraaniyiinta ah iyo weliba shirkadda milatariga ee ka barbar dagaalanta ciidamada Ruushka ah ee lagu magacaabo Wagner Group, oo iyadu maalinimadii shalay ahayd sheegatay 100% inay gacanta ku dhigtay tuulada. Tuulada qudhadeeda ayaa Yukraaniyiinta muhiim u ahayd. Waa tuulada Yukraaniyiintu ay ka helaan cusbada ama milixda ugu badan. Goor dambe oo maanta ahaydna maamulka dowladda Ruushku ay ka dhistay gobolka Donetsk waxa uu sheegay weli tuulada in laga maqlayo rasaas, kooxa iska caabinana ay ku sugan yihiin, balse aanay halkaa wax badan oo dada ku harin, goor dhowna gacmahooda ay si buuxda u soo gelayso. Warbaahinta kala duwan ee adduunku maalinimada maanta waxay hadal haysaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada Ruushka oo loo magacaabay inuu haatan kadib isagu hogaamiyo dagaalka Ruushku ka wado Ukraine. Taliyahan ayaa dadyooga adduunka intooda badani ku xusuustaan doorarkii u lahaa la wareegiddii ay Ruushku kala wareegeen Kareemiya Ukraine 2014-kii iyo weliba taageeradii hagar la'aanta ahayd uu siin jiray madaxweynaha Suuriyiinta Bashaar al Asad. Dowladda Ruushka ayaa laga yaabaa inay kor u qaaddo da'da qofka Ruushka looga baahan yahay inaanu ciidanka ka mid noqon karin. Waxaa la filayaa inay dowladda Ruushka u baahato dadyow aanay xilliyadii hore u baahan jirin, sidaa darteedna ay khasabtay in da'da lagama maarmaankaa kor loo qaado. 2da bisha labaad ayaa magaalada Kiyef ee caasimadda dalka Ukraine waxaa isugu tegayaa madaxdii ebed ugu badnayd oo Yurubiyaan oo booqda magaalada. Madaxdan ayaa sheegay inay la kulmayaan gebi ahaanba dhinacyada kala duwan ee dowladda Ukraine, ayna kala hadli doonaan sidii ay usii caawin lahaayeen. Guddi ciidan uu hogaaminayo taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Ruushka ayaa gaaray dalka ay deriska yihiin saaxiibkan yihiin ee Belaruush, halka ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Ruush ah oo indhawaalaba dowladdaasu ay kusoo daadguraysay. Ujeeddada safarka taliyaha ugu sarreeya ciidamada dhulka ayaa lagu sheegay u kuurgelidda ciidamadaasu inay yihiin kuwo u diyaarsan inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Ukraine. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxay sheegtay in dowladda Ruushka shaki weyne kaga jiro in dowladda Sweden ay weli qarinayso waxyaabihii ay ku ogaatay baaritaankii ay ku samaysay beebkii 3 bilood ka hor la qarxiyey qaadi jiray gaaska Ruushka. Haweeneyda lagu magacaabo Tatiana Moskova, oo iyadu ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Ruushka, waxay sheegtay in dowladeedu danaynayso wadahadalla ay la yeeshaan guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Ukraine, ayna qabtaan wixii ay qaban karaan ka guddi ahaan. Dhanka dhaqaalaha, dowladaha Midowga Yurub waxay sheegeen 58% in hoosudhac weynu ku yimi gadashadii baabuurta gudaha dalka Ruushka. Waxay sheegeen tan inay sababtay cunaqabataynihii kala duwanaa oo ay dowladaha reer galbeedka dalkaa saarayeen. Waxay sheegeen baabuurta lagu farsameeyo gudaha dalka Ruushka intooda badanba inay lahaayeen dowladaha reer galbeedka. Baabuurta yar ee farakutiriska ee dowladdaas iskeed u leedahayna.
Qalabyada kala duwan ay u baahan yihiin ay dibadda ka gadan jireen, haatanna kuwaasu ay yihiin kuwo meesha ka baxay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka waxay sheegtay dowladda Ruushku inay 36 qof saartay cunaqabatayn. 36-ka qof ayaanay sheegin magacyadooda iyo dalalkay u dhasheen, balse waxay sheegtay inay dadka ku heshay nacayb ay u qabaan dadka Ruushka ah. Saraakiil saro ka tirsan dowladda Ruushka waxay sheegeen in laga yaabo dhowaantan dowladda Belaruush inay dagaalka ka socda Ukraine kusoo biirto iyadoo caawinaysa Ruushka. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka arrintaas waxay noqonaysaa mid ay filayeen, waxayna mar walba wadnaha farta kaga hayeen dowladdaasu si ama si kale inay dagaalka ugu biiri doonto. Dowladaha Poland iyo Lithuania waxay u ololeynayaan cunaqabateynaha soo socda ee dowladaha Midowga Yurub saarayaan dalka Ruushka inay ka mid noqdaan cunaqabateyno la saaro nukliyeerka. Balse waxaynaan garanayn, daawadayaal, si Midowga Yurub uu cunaqabatayn u saari karo nukliyeerka Ruushku gacanta ku haysto. Waxaanu ognahay nukliyeerku inuu yahay hub aanu ahayn badeecado la kala gato, dowladda iskalena ay tahay tan isticmaali kartaa xilliga iyadu u baahanto. Haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub, Ursula von Leyen, waxay sheegtay Midowga Yurub inay sameynayaan wax walboo karaankooda ah oo ay ku cadaadin karaan dowladda Ruushku inay joojiso dagaalka iyo dulmiga ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Taliya Gerasimov-kii maalinimadii shalay madaxweyne Vladimir Putin u magacaabay inuu hogaamiyo dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa fariintiisii ugu horreysay u diray Yukraaniyiinta, waxaana uu hadalkiisa kusoo koobay: "Waan ogahay wax walbo aad u baahan tihiin, waanad iga helaysaan." Jansaloorka dalka Jarmalku waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo codsiyo kala dambeeyey oo ka imanayay magaalada Kiev. Waxaynu ognahay in dhawaalaba dowladda Ukraine inay ka codsanaysay Jarmalka inay u diraan kaarahooda lagu magacaabo Liibaarka labaad. Arrintaasuna waxay ahayd mid ay dowladda Jarmalku ka cagajiidaysay. Toddobaadka soo socda waxaa la sheegay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Ruushku inay kulmayaan. Dowladahan ayaa waxay yihiin kuwo ay dowladaha reer galbeedka ah indhawaalaba isku dayayeen inay kala ilaaliyaan, balse taasu ay noqotay mid socon weyday. Haatanna way kulmayaan labada wasiir arrimo dibadeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Maantu ahayd maalintii 324aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordho waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Ha ilaawina like-tiina iyo share-tiina inay noo tahay hadiyadii iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.